Maanta kulankan aan ku kulansannahay waa kulamada la kulmo midka ugu sharafta badan uguna qiimaha badan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan ama kulankooda ama kulan ay kulmayaan oo khayr ma lahaan lahay ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka amraya mooye, ow macruufin ama wanaag dadka amraya mooye, ama islaax ama xasilin ama heshiisiin dadka dhexdooda la dhigayo mooye. Marka kulamada la kulmo kuwa uu khayrka badan ayuu yahay midkaani. Sidaan ognahay, degmada Baraawe waxaa ka dhacay shaqaaqo yar oo dhex martay ciidamada qaybahooda kala duwan oo SNA iyo ciidamada madaxtooyada ee Daraawiishta ayaa waxaa dhacay isku dhac yar ayaa ka dhex dhacay. Shaqaaqadaasi darteeda ayaa waxaa u yimaadeen wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed aan hogaaminayay oo heer gobol ah iyo sidoo kale saraakiil kale oo nagala socotay taliska dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Imaashaheeni kadib waxaan ku guulaysanay shaqaaqadii inaan joojinno, meesheediina aysan ka sii dhaqaaqin. Sidoo kale waxaa noo yimaadeen xeer ilaalinta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayagana waxay ku guulaysteen inay baaris ay ku sameeyaan, ay maxaa lahaa int hawsha meeshay noo sii maraysayna ay ka sii wadaan, horena ay u sii wadaan. Ugu dambeyn shalay waxaana soo gaaray wafdi caalami ah oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, subaxiina ay ka sii horreeyeen wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo xeer guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markii dambena markii wasiirku imaanayeen waxaa la socday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ayagana markay yimaadeen ma aysan nasanin, isla markii hawshoodii ayay guda galeen, ayagoo ciidamadii isku dhaca uu dhexdooda ka dhacay ee walaalaha ahaa oo la doonayay inay hal difaac ka soo wada jeestaan inay dhexdoodii galaan ayay isla markii ka shaqeeyeen. Waxaana ilaa xalay lagu guulaystay inay guul weyn ay ka gaaraan. Sidaa aragtiinna maanta ay noo suurta gashay in ciidamadii inta laysku dhafay horteena inta lagu soo fayliyey ay salaan wada siiyaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guushaas intaas ayaan hadda maanta gaarnay. Maxkamadda iyo wasiirkeennana waxay doonayaan insha Allah inay nala wadaagaan tillaabooyin kale oo lasii qaadi lahaa iyo siday u ahaa lahayd joogto nabadda iyo amniga maanta aan ku naaloonayno ee degmada ee ka jira, isku dhac dambena uusan dhicin, xal waarana inaan wada gaarno. Taas ayay tahay midda ay nala wadaagi doonaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo wafdiga aniga ah hogaaminaya oo kasii horreeyeyba, intoodaba waa u mahad celinaynaa shaqada ay qabteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaasha labada qaybood oo ay dirirtu dhex martay ama shaqaaqada ay dhex martay, ayagana sida ay noola shaqeeyeen amniga inaan sii sugno oo ay naga qaataan amarkana, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaaladda inay qof walbaba ay ku filnaan doonto. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta heer federaal oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Intaba ayagana garab nala taagnaa, habeen iyo maalinna nala soo xiriirayeen oo mar walbana ka hadlayeen shaqaaqadan sidii loo dami lahaa, habeen iyo maalin usoo jeeday.